Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka, dabcan oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka caafimaadkana waxaanu ku qaadaa dhignaa mowduucyo kala duwan oo ku saabsan guud ahaanba caafimaadka, iyadoo dabcan barnaamijkana uu nagala qayb galo dhakhtar kolba ka mida dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala xarunta Walk-in Clinic oo ku taala galbeedka magaalada London, xaafadda Tottenham. Habeenkan caawaana waxaan uga mahad celinayaa Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo isagu habeenkan caawa halkan marti inoogu inoona qaadaa dhigi doona xanuun ay inta badan dadka Soomaalidu guud ahaanba ay ka cawdaan iyo dadkan aynu wadankan kula nool nahay ee wadankan Ingiriiska, oo lagu magacaabo xanuunka depressionka ama isku buuqa. Xanuunkaas sida uu dabcan Doctor Abshir uu inoo qaadaa dhigi doono inoona sharaxi doono, waa xanuunada qaybta ama saameynta ay isku yeeshaan ee ka mida xanuunada ka dhasha stresska ama buuqa. Dabcan wahagaag, iyadoo labadan xanuun markaa saameyn guud ay isku leeyihiin, xanuuno kale oo markaa ay isgalaana ay jiraan, ayaa waxaan jeclahay bal marka hore inaan kusoo dhaweeyo ugana mahad celiyo Doctor Abshir. Abshir, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, aan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo sharafta leh ay soo dhaweysa.
Wahagaag Abshir, bal intaynaan u gudagelin xanuunka depressionka oo dabcan sida af Soomaali marka lagu sheego isku buuq uu noqon karo ama qofka isku buuqa, waxa aabbowa oo marka hore kasoo bilaabmaa ama yani bilowgiisa oo ku bilaabmaa stress oo isna diiqad uunan xanuun aan saa usii kala fogeyna.
Sax. Sax. Sax.
Bal waynagu gudaha usii gali doona xanuunka depression, waxaan jeclahay stressow maxaad ahayd adiguna?
Stress waa walwal oo ku dhici karo qof kasta oo bani aadan ah, ha yaraado ama ha badnaado, oo waqti badan ah. Walwalkaas oo dhibaato keenayo haddii uu zaa'id noqdo oo u keenayo cudurkan depressionka ah. Laakiin depressionka saa adiga ku qeexday ama isku buuqa ama maxaan ku dhahaa isbedelka habdhaqameedka qofka bani aadanka ah. Kaas keliya ma keeno, stress keliya ma keeno. Xataa waxaa jira biological ama sida jirka bini aadanka ah isha chemicalka ay ka samaysan tahay dhacaanka iyo isbedelo fara badan ku dhaca ayaa keeni kara. Laakiin kan ugu weyn aad sheegtay waa kan adiga ka dhawaajisa oo ah stresska. Stresska hadduu bato, uu bato oo waqti badan uu qofku ku jiro, ayaa wuxuu keenayaa in depression keenayaa.
Depression.
Depressionkana waa maxaan ku dhahaa waa isbedel habdhaqameedkii iyo cariiri uu qofka uu galayo oo dunida dhan ay cariiri u noqonayso.
Inta badan waxaan maqalnaa dee dadka ka dhawaajinaya stress baa haya, yani waan yar buuqsanahay, waan degdegsanahay, oo dee tusaalaha waxaa noogu filan ilmaha iskuulka haddaad geynayso ama aad ka habsaamayso, saacadaasaad eegaysaa, waqtigaad eegaysaa, shaqada waqtigaad shaqa tegaysaad, shaqada matalan tegayso kale, waqtigaad buuxsatay waxoogaa, waxaas oo dhan markaan loo odhan karaa waa nooc min stress.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidii haddii aad u noqotid wadankii oo kale ee Soomaaliya, caruurta ayaga keligooda aadi jiray, haddaad xasuustid keligooda cayaar aadi jiray, ma aysan jirin mashaakilkan hadda inta gacanta la qabto inaad geysid, haddaad daahdid lagu qoraayo. So welwel ayuu ku abuuraya waalidkii arintaas. Waxaa kuusii dheer, maxaan ku dhahaa, howlihii kale oo lagaa rabay. Yurub ay la yimaaday, mashaakilkii tiradu ka batay, waraaqadaha iska soo dhacaya, bilalkii, wixii oo dhan. Hadda qof walba oo shaqo lagu qasbay, waxyaabahaas oo dhan, cariirigaas tirada badan iyo kuwo kale factors oo banaanka ka yimaada, ayagana waxay keenayaan marka qofka in stress ama walwal tiro badan ay ku abuuraan. Walwalkaas waxaa la rabaa marka in uusan iska soconin inta uu ka gaarayo depression qofka uu ka gaarayo.
Waayo waxaa jira tan haddaan kaga dhawaajinay aad dee matalan nolol maalmeedkaaga kula midda ku saabsan, ama iskuul ha noqoto ama shaqa ha noqoto, welwalka aad qabtahay waa nooc min stress aad kaga dhawaajisay. Mid acute ama soo dhacada ayaa jirta oo lagu magacaabo acute stress disorder, kaasoo kale suu ku dhaca markaa?
Mararka qaarkood qofka waxaa stress acute uu ku dhici karaa. For example, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato hooyo Soomaaliyeed intuu joogto caruurteeda dhaqanaysa, hadduu odaygii intuu baxo Soomaaliya tago ama wadan kale tago, gabar yar soo guursado ayadoon ogeyn, haddii loo sheego ama uu soo noqdo, way nixi kartaa. Naxdintaas stress zaa'id ay keeni kartaa oo lafiina uu ku ridi karo, maxaan ku dhahaa, depression ku ridi karo. Haddii oo qof loo sheego iskool cunugaa ku jiray jidka baabuur ku dardaray, cunugii waa dhinta lagu dhahaa, ama waalidkaaga waa dhinta lagu dhahaa, Waxyaabahaas oo waaweyn ayaa waxay keenayaan ama qof rabay inuu guursado ama xaaskii ay isku buuqeen iyo fur iyo meesha ay imaada, dhaawacyo tiro badan oo acute ah ayay keenayaan oo qofka uusan sugaynin.
Waay.
Maskaxda normal caadi ahaan way xamili kartaa stresska iskoolka iyo shaqada iyo cuntada, iyo waa loogu talagalay inay xamilto. Laakiin wuu jiraa waxyaabo genetic ah lagu dhasho oo stresska, macnaha dadka qaarkood anxiety fara badan qaba way jiraan, generalized anxiety disorder wax la dhahdo aad u badan wuu iska jiraa.
Ha, welwel welwel.
Laakiin waxyaabaha acute-ka waa dangerous, saa hadda adiga aad sheegaysay oo hadda aan hal hal kaaga taabtay, laakiin way badan yihiin.
Sax. Waxaa marka waxaad leedahay haddii ay qofkaas matalan kaasoo kale hay ku dhacdo, halis buu yahay dhimasho kale acute ama dhaqsaha degdega.
Markii stresska, haa, stresska markii uu aad u tiro bato iyo laakiin factoro kale oo biochemistry waxay rabaan ha noqdo biological, chemical oo maskaxda ah oo ay isu bedelaan isku buuq ama depression uu noqdo qofka, markaas depressionka ayaa cariiri keenayo ilaa hadduu ku daaho aan la daaweyn ilaa uu ku fikiro inuu isdilo.
Way, maxay tahay markaa farqiga u dhexeeya stresska iyo depressionka?
Okay, stresska waa factor ka mid ah factorada keeni kara depression. Depressionna xaalad waaye oo maskaxda aad u daashay oo dhacaanada waxaan arki doonaa kilibya ah dhacaanadii isticmaalaysay ee aad low ay u noqdeen, oo ha noqoto chemical, biologically ama stresskii banaanka ay keentay. So xaaladaasoo qofka marka stress hay wuu cararayaa, howluu qabanayaa, wuu ordayaa, timekii uu fiirinayaa.
Waay.
Laakiin markii xaaladda situation depression galo, markaas completely asaga wax ka galay male, waqti ma rabo inuu dhaqdhaqaaqo, appetite-ka ka dhumayo, asagii dhan calaamadihii oo homeless waa dhexgeli doonaa ayuu noqonayaa.
Waan u gali doonaa. Marka dabcan si ay daawadayaashuna ay nogala faa'iidaystaan ereygan ku saabsan depression ama isku buuqid, annagoo qaybta caafimaad ahaan uga faa'iidaysanayna, maxaad noogu qeexi kartaa?
Waxaan dhihi karnaa Ha, definition waxaan dhihi karnaa waa isbedel ama jahawareer ku yimaada habdhaqanka qofka bini aadanka ah ay kaa sabab u tahay waxyaabihii hadda aan soo sheegnay.
Definition. Waa gartay, waa hagaag. Waxaan jeclaan lahay markaa bal xanuunkan ku saabsan depressionka ama isku buuqa ayaa waxaan idinka soo diyaarinay muuqaalo kala duwan. Aan markaa ka codsado haddii ay suuragal u noqoto farsamo yaqaanka muuqaalka ugu horeeya ee ku saabsan depressionka iyo waxa uu yahay, sida ku bilaabmo iyo xaaladiisa guud. Daawasho wacan.
Mice subjected to chronic stress show some symptoms similar to depressed humans, such as anxiety like behavior, less social interaction, and a lack of interest in normally pleasurable activities. While not all human depression is triggered by stress, these models may still shed light. Mood naturally fluctuates, and everyone experiences highs and lows in their lives. But in some cases, changes in mood can become long lasting, debilitating, and can impair someone's ability to hold down a job or sustain meaningful relationships. It's estimated that around 10% of people will at some point in their lives suffer from depression, a mood Mood naturally fluctuates, and everyone experiences highs and lows in their lives. But in some cases, changes in mood can become long lasting, debilitating, and can impair someone's ability to hold down a job or sustain meaningful relationships. It's estimated that around 10% of people will at some point in their lives suffer from depression, a mood disorder characterized by several symptoms. Feeling sad, distressed, unmotivated, excessively tired, and losing interest in once pleasurable activities known as anhedonia.
Many people with depression also suffer from anxiety. Neuroimaging studies reveal that many brain circuits that normally regulate mood are dysregulated in depression. Located deep within the brain, the amygdala processes highly salient stimuli such as rewards and potential threats. In depression, the amygdala is overactive and responds excessively to negative events. In turn, the amygdala connects to a set of brain regions that hone the physiological and behavioral response to emotional stimuli. These areas include the medial prefrontal cortex, the nucleus accumbens, the hippocampus, and the insula. The hippocampus is involved in memory formation, and along with the prefrontal cortex is particularly vulnerable to the effects of stress. Depressed people are more susceptible to stress, which can cause physical changes in the brain, including atrophy of the hippocampus. This and other changes in depressed people may cause inappropriate responses to emotional events. The medial prefrontal cortex is involved in regulating how strongly we react to emotional stimuli. Treatments such as antidepressant drugs, cognitive behavioral therapy, and electroconvulsive therapy affect the structure and function of these and other brain regions. Animal models such as mice are critical in helping us understand the cellular and molecular changes underlying depression and develop better treatments. Although it's impossible to know if a mouse is depressed, mice subjected to chronic stress show some symptoms similar to depressed humans, such as anxiety-like behavior, less social interaction, and a lack of interest in normally pleasurable activities. While not all human depression is triggered by stress, these models may still shed light on the biology of depression, and they're the closest scientists can get while studying mice. As with humans, chronic stress in mice can lead to atrophy of the hippocampus and prefrontal cortex. Mouse studies have also shown altered neuronal plasticity in various brain regions, including the hippocampus, prefrontal cortex, amygdala, and nucleus accumbens. In a healthy hippocampus, experiences can lead to changes in the connections between neurons, resulting in learning. These changes are referred to as plasticity. Chronic stress can reduce this plasticity. Healthy brains also continue to produce new neurons in one part of the hippocampus. These new neurons slowly mature and integrate into the circuitry, where they have a strong effect on hippocampal activity and behavior. These new neurons are also affected by stress. They're reduced in number in stressed brains. These effects may result from reduced levels of neurotrophins, proteins that increase neuronal growth and plasticity. Reduced plasticity may stop the hippocampus from being able to properly regulate the stress response, which may lead to a vicious cycle where stress perpetuates.
Hagaag, Doctor Abshir, waxaan arkaynay muuqaal ku saabsan hordhac iyo sharaxaad ku saabsan xanuunkan depressionka aynu ka hadlayno. Bal waxaan jeclahay isagoo oo luqadda afka Ingiriiska ku baxayay in yar oo guudmara bilowgiisa iyo saameynta uu maskaxda ugu yeesho.
Ha, guudmar, ha. Ha, okay. Waxay leeyihiin caadi ahaan isbedelka oo behaviorka ama moodka ama qofka bani aadanka oo dhan badanaa way soo martaa, marna xoogaa yar inuu hoos u dhacdo, marna inuu normalkiisa ahaado, wax soo maro waa oo qof walbaba uu la kulmi karo. Laakiin waxaa jirta maxaan ku dhahaa, 100kii qofba 15 qof oo kale cudurkan oo depressionka ayuu sii qaataa. Calaamada lagu garan karo na waxa waaye oo macnaha cause gareeyo haddii ka bato 2 week oo macnaha moodkiisa ama maxaa dabeecadiisa, Habdhaqankiisa iyo marabitaankii nolosha wixii dhan ay low tahay, ay hooseyso for 2 weeks iyo wixii ka badan, qofka waxaa la dhihi karaa markaas depression ayuu qabaa.
Dabeecadiisa, habdhaqanka qofka.
Haddii laakiin caadi ahaan qof walba xoogaa yar wuu dhex maraa, waana ka kaca, wuu sii socdaa. Qaybta aad oo u saameeyo ayaa waxaa maskaxda qaybta amygdala lay dhahaan, qaybta aad arkayseen greenka ah, dhacaan fara badan ay soo daysaa. Wuxuu uga jawaabaa qofka oo depresska ah si Aad negative dhigaca oo ayuu wax walba negative uga jawaabaya, ma fahante?
Aha. Waa sax. Aha, dhanka xun.
Dhanka xun ayuu wax walba oo uga jawaabaya, oo emotionally wixii dhan waxay noqonayaan very low ay noqonayaan, way yaraanayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka haddii wixii ay ka bataan 2 weeks oo weli qofkii weli behaviorkiis ama dhaqankiis weli uu bedelan yahay, caajisan yahay, markaas waxaan dhahaynaa dee qofkan depression ayuu qabaa. Marka wuxuu u baahan yahay dee diagnosis iyo daawo ayuu u baahnaanaya.
Waa gartay. Waxa markaan eegno calaamadihiisa, bal hal iyo laba nooga sheeg. Dabcan waad soo qiyaasay.
Waa lahaa. Calaamadihiisu waxa aad u ah hopeless, macnaha qofka ma leh rajo, rajadii beelaa, dadna ma caawin karo. Wuxuu noqonaya qof dhaqsi xanaaqa ayuu noqonayaa, waa isbedelayaa qofkii. Wuxuu rabaa 24 sac, waa tired, waa daalan yahay.
Waay.
Daal tira badan ayuu leeyahay iyo caro, iyo wuxuu dareemayaa inuu yahay guilty ama dembiile, inuu dembiile yahay.
Waa gartay. Ha, inuu waay.
Wuxuu aad uga fikiraa aakhiro ama dhimasho, dhimashadii nolosha ah ayuu ka fikiraya. Appetite cuntadiisa isbedelaya, lababa way noqon kartaa, ama kor u kici karaa oo appetite fara badan. Haweenka especially cunto badan ay cunaan, meesha ragga oo badana cuntada ay ka go'aan, appetite wuu dhumin karaya.
Waay.
Maxaan ku dhahaa, fikir tiro badan, irritated, xanaaq tiro badan. Marka calaamadahaas oo dhan la isku daro, rabitaan la'aan wixii awal uu jeclaan jiray, ama inuu idaacadda fiirsado, ama inuu film fiirsado, ama inuu banooni dheelo, ama in banooni uu fiirsado, waxyaabihii dhan, asxaabtii, wixii dhan wuu jarayaa.
Waa gartay.
Wuxuu noqonaya isolate.
Waa marka waa labadii erey hopeless iyo yacni ha, waa gartay, waa gartay.
Hob haa ayuu ku soo baxayaa.
Qiyaastii la sameeyey sanadkan markii xanuunka laga hadlay waddankan Ingiriiska, waxaa laga dhawaajiyey dadka ugu badan ragga iyo dumarka marka la qiyaasay inay dumarku aada ugu badan yihiin.
Dumarka
Maxaa is leedahay markaa sabab ay u tahay?
Dhakhtar ayaa wuxuu ku soo qoray, wuxuu yidhi buug ku soo qoray, wuxuu yidhi hormoniska, hormoonno fara badan isbeddel ah ayaa haweenka ku dhaco marka ay qaangaarayso, marka ay weynaato, haddana caadada ay ka go'ayso, hormoniskaas isbebedelaya.
Waay. Waay.
Tan kalena waxaa la arkay haweenka waa dadka dhakhtar u taga oo sheegta cudurka, laakiin ninka ragga ah waa ka xishoonaya, waa qarsanaya.
Waa la qarsanaya. Waay.
Saas daraaddeed ayay haweenku ugu badan yihiin.
Waxa xaruntan aad ka howlgashay ee Walking Clinic ee waqooyiga magaalada London, arrinta ku saabsan ee baaritaanka in haweenku ay ugu badan yihiin, haween weyne Soomaaliyeed baa waddankana aada u badan. Ma dareenteen marka culayska intaa leeg ma idin yimaadaan?
Ha, aad iyo aad, especially haweenka keligood nool oo carruur looga tagay, mas'uuliyad aad xoog badan saaran.
Waay.
Haweenkaas wuxuu ku badan yahay sababtoo ah stress tiro badan ayay dhex marayaan ama walwal tiro badan. Iyadiyo maanta iskoolkii geysay, waxaa laga yaabaa shaqa inay aado, haddana 9 saac ama 10 saac ka soo wado carruurta, cunto u kariso, caawi cunug soo kiciyo, cuntada cunto hurdada dhan ka qashqashaado. Dhibaatooyin fara badan kale oo la soo dariso inay ka jawaabto wax kasta oo macnaha guriga ah. Taa culeys aad u tiro badan ayaa haweenka qabsanaya markay keligeed tahay.
Waa gartay.
So wuu ku badan yahay markay hooyada keligeed ay tahay, carruurta ayada keligeed ay hayso, wuu ku badan yahay marka loo eego haweenka oo la jooga odaygooda ama ninkooda.
Way, waxaad iskaga dhawaajisay qoyska markaa wada jooga. Haddaan halkaas su'aal haddaan kaa weydiiyo, haddii labada qof mid ka mid ah xanuunkan ku dhaco, depressionkana ku dhaco, calaamadihii waad sheegtay, maxaa xalay la gudboon markaa labada kii auna ku dhicin ee dee markaa isagu ka caafimaad qaba?
Sa Ha, tusaale haddaan soo qaadno, haddii odayga guriga uu ku dhaco, hooyada waxaa laga rabaa inay fahanto calaamadahan.
Waay.
Soomaalida wuxuu ka yahay cudurrada maskaxda, hadda ka horna aniga adiga waan ka hadalnay, waa waxyaabo laga xishoodo ama ceeb ah, laakiin waxaan dhahnay waxay la mid yihiin cudurrada caadiga ah.
Waay.
Awal tiibishada waa ceebay ahaan jirtay, ha, juudaanka, waxyaabaha qaarkood oo antibiotic maanta lagu daaweeyo oo hargabka ka fudud ayay ceeb ahaan jireen, laakiin kuwan maskaxda ku dhacana way la mid yihiin, waa la daaweyn karaa.
Waa sax. Waa qarsan jirnay. Waa gartay.
Soo hooyada markay aragto in odaygii ay ka jajaban tahay, xanaaqa ay ku aragto maantao dhan kuriska jiifo ama hurdo uu ku jiro, markii lala hadlo xanaaq ku jawaabayo, aanan rabin shaqadii, aanan rabin wax walba, uu ka go'o asxaabtii, ka go'o telefoon ma rabi uu dhahayo, keligiis loo ahaanayo, aloor hooyada xoogaa inay shakiso oo ama markaas waa laga gaari karaa inay tirahdo bal dhakhtar raadi, ama in ayada laftirkeeda intii tabarteeda awoodo ay la hadasho ee u wana celiso.
Waay.
Waay, ma jira, Doctor Abshir, xanuuno kale oo xanuunkan depressionka lagu qaldi karo oo calaamadahana ay mararka qaarkood isku ekaan karaan?
Ha, way jiraan. For example, ani waxaan ku dhahay daal.
Waay.
Okay, daal waxaa keeni kara vitamin D oo eber noqda.
Waay.
Qofka tacbaanu noqona maanta oo dhan, ma rabaayo, ma kacayo.
Waay.
Laakiin iyo maxaan ku dhahaa kaas, laakiin waxaad kaga duwi kartaa cara ma jirto.
Waay.
Caradii iyo cuntadii iyo waxyaabihii qaarkood ma jiraan, laakiin ma rabo inuu baxo, maanta o dhan tacbaanu ku ahaanaya.
Ha, ma jiraan. Waa gartay.
Tan kale, haweenka oo caadada zaa'id oo uga imaado ama qof kasta oo ku dhacda anemia ama iron deficit, ironta ay yaraato, anemia, kaas dhiglaan, kaasna tacbaan uu noqona maanta o dhan uu ku saarnaana, laakiin ma lahaanayo calaamadihii hadda aan kale ma jiraayo, bes maanta o dhan wuu daalan yahay.
Ha he, waay, dhiig la'aan. Waa gartay.
Ma garat?
Waay, waxaad ka dhawaajisay teenagerska ama da'yarta iyagana inuu xanuunkan ku badan yahay.
Ha.
Ilmo yaroo fikirayn oo dee iskuulkiisii iyo dee wix kasta loo diyaariyey, kabiisii loo diyaariyey, baabuurkiisii lagu qaaday loo diyaariyey, sida xanuunkan markaa u siibaya?
Xanuunkan waxaa ka qayb qaata genetic, dhaxal. Dhaxalkana aad ugu qaybtaa, brain functionkana wuu ka qayb qaataa, biological aan dhahnay, chemicalka oo maskaxdana way ka qayb qaadataa. Marka teenage-ka maxaa dhacaya?
Waay.
Waxaa dhacaya isbedel jirkii iyo maskaxdii. Markaas qaangaarka uu soo noqonayo, gabadhii waxaa u bilaabanayso caadadii u bilaabanayso, so hormonisa imaanaya oo qasaya, especially gabdhuhu ku badan yahay.
Waay.
Hormoniskii waxyaabihii qasaya ayaa waxay u keeneen xoogaa inay dhinaca depression iyo welwel ay gasho, waxyaabahana ayada aysan u baran oo kula soo darsay.
Waa gartay.
Hormoneskan isbeddelka ah ayaa keeni kara, iyadoon dhinacyo kalena aadan iloobeyn chemically iyo genetically familka hadday ay ku jiraan dad qabay oo kale ina wuu u badnaanaya, dhaxal ahaanna wuu u badnaanaya.
Dhaxal ahaan, dhaxal ahaan. Waa gartay.
Wiilashana gaar ahaan ayaga laftirkood isbedel ayaa ku dhacayo oo hormones ah. Waa aragtay, teenageka wuxuu isu haystaa nin xoog badan, nin adduunyada dhan og, wax walba.
Wax kasta og yahay.
Waxaasoo dhan ayaa waxay hadhow u keenayaan in dhibaato oo maxaan ku dhahaa, in depression uu ku dhaco oo u keeni karaa.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka ayaanu weli bartan kaga jirnaa. Waxaan jeclahay khadka telefoonka dhawaan waa idiin furi doonaa si wixii su'aalo ku saabsan xanuunka stresska ama depressionka aad dhakhtarka u soo weydiisaan. Waxaan se jeclahay bal muuqaalka labaad oo ku saabsan isla xanuunkan inuu farsamo yaqaanku noo saaro si aan macluumaad saayida aan halkaas aan uga helno.
The brain contains 100 billion cells, neurons, and they make 100 trillion connections or synapses. And each of the neurons release chemical substances called neurotransmitters. And these neurotransmitters are the legal tender of the brain. That's how these cells communicate with each other.
As the neurotransmitters flow through the brain like a river, sending a steady stream of information between the brain's emotional and thinking regions, just a few milligrams of an antidepressant like Prozac, Zoloft, or Paxil can quickly and radically affect one of them, the mood-influencing chemical serotonin. In the synaptic gap between the neurons, where serotonin delivers messages from one cell to another, sit a series of molecules that work like locks on a canal, regulating the flow of serotonin, determining its rise and fall. In the depressed brain, serotonin is often at low ebb. An antidepressant can plug the entry to some of the molecular locks, forcing serotonin levels to rise in the open spaces between the cells, a change that occurs throughout the brain, but especially in the brain's prefrontal cortex.
And the fact that it occurs in the prefrontal cortex, I think, is very intriguing, since this is the very area that people would have guessed would be a critical area in being able to regulate your mood, for the brain to be able to get itself back on track.
Higher levels of serotonin stimulate a cascade of reactions that bring the brain back into balance. Within weeks, the symptoms of depression mysteriously lift.
What we really want to understand is that last step, that last bit, that change in the wiring, so that the I'm no good changes to maybe things are not so bad. And that is going to take An enormous amount of progress in neuroscience. But when we understand that, we're going to understand very, very important things about what it means to be human, how things go wrong, and how things can go right.
Muuqaalkaas waxaan jeclahay waan u soo noqon doonaa oo macluumaad baad naga siin doontaa. Khadka telefoonka ugu horreeya haddii uu ku jiro si uu doctoorka su'aalo u weydiiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Haye walaashii, soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya?
Walaal, magacayga Salma la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa North London.
Salma, soo dhawo. Haye, maxaad weydiin lahaa dhakhtarka oo ku saabsan mawduucan aan ka hadlayno?
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiinayaa qaybta depressionka ma waxay leedahay qayb maskaxda oo haddii qofka uu qabo cisbitaalka la dhigo kale oo electric shock, koronto lagu xiri karo madaxa, miyay leedahay mise ma laha?
Way naga horumartay annaga oo u socona daawada way ka mid tahay walaal, waa runta, electric shock waa ka mid yahay daawada qeybta saddexaad waaye oo la saaro qofka, shock lagu furo si loo saxo impulseyaasha ama korontada oo maskaxda ay ka shaqeynayso. Gaar ahaan xataa dadka schizophreniagada qaba waa lagu sameeyaa koronta electricadaas, laakiin hadda aad ayay u yaraadeen oo laguma degdego.
Waay Salma, aad ayaad mahadsantahay. Haddii uu ku jiro khadka xiga ayaan fursaddaa siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, ku soo dhow barnaamijka caafimaadka.
Waa ku dhowahay.
Haye, maxaad doctorka?
Walaala, waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Aha.
And I have little problem, and waxaa waaye problemkeyga madax ma i xanuunayo horta.
Haye.
Laakiin waxaan dareema caajis, madaxa lafa xanuun, shaqada marabi inaan tago. Waxaan soo xasuusanaa dadkii dhintay oo dhan oo familigeyga. Aniga dhan fikir, stress, shaqada markaa kama kursigaana isku tuuraa, waa fikiraa maanta oo dhan, habeenkii si fiican ma u hurdo, 10 jeeraan soo kacaa, shaqadeedana aaday u badan tahay. Marka kaas depression miya?
Maya walaal, taas ma la dhihi karo. Waxay aada ugu eg tahay inaad qabtid stresska oo hadda hadduu saan ku sii socdo inuu dhibaato hadhow depression uu galo waayo, laakiin adiga waad isgaranaysaa. Mararka qaarkood qofka macnaha calaamadahan uu qabaa, laakiin haddii 2 weeks oo kale aad ka baxdid, aad iska ilowdid oo awood aa u yeelatid, aad naftaada la hadashid, dhinaca qaarkoodna diintana aaday waxyaaba u qabataa oo aa isticmaashid, inaad ka baxdid ayaa dhici karto intaadan ku sii dheereen. Haddii ay okay yihiin vitamin D-ga jirkaaga iyo thyroidka hadduu okay ay yihiin, aadan sokorna qabin, imaqle?
Si fiican ku
Sokor ma qabi, cholesterol oo lambar 5 le haystaa.
Okay, vitamin D-gana
Thyroidkana ma haysti, laakiin cuntada waa iska cunaa maanta oo dhan, rooti leesoo kuleysanaa, time ma siinayay. I don't know waxaas.
Maxaan ku dhahaa, vitamin D-gana soo yahay?
Laakiin markaan qur'aanka dhegeysto sidii hore aan ka kaca, shaqada waa aada, waa ka imaanaa.
Ha, okay. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa haddii waktiga oo calaamadahan aa ku jirtid hadday dheeraadaan, dhibkeeday leedahay. Marka maxaan ku dhahaa, dadka waxay aad uga baqaan inay sheegtaan GP-ga in carruurta laga qaadanayo.
Waaga waa si fiican waaga.
Ma jirto waxaas. Waa la caawinayaa qofka oo daawaa la siinaya haddii ay ku sii jirto saan hurdadii ay beesho, intii ay waxa ay very serious noqon lahayn ama xaalad aad u adag noqon lahayn waa laga hortegayaa.
Marka walaal, wax dhakhtar ma la xidhiidhay?
Haa, takhtarka waa u tagay, wuxuu i dhahay, "Are you okay?" Laakiin kuma laho, maxay ahayd, takhtarka wuxuu ii sheegay wadnahaaga too much stressa ku jiro. Aniga habeenkii waa hurdaa, laakiin waxaan ku soo kaca cunug yar oo guriga joogo, aan dhahaa mar walba dikihii oo iska tuuray, waa daboola, waa soo kicina, barkinta u gedina, maanta cunugaasaan ku mashquulsanahay.
Okay walaal.
Ha,
Laakiin caafimaadkayga alxamdulilah wax dhibba ma haysti. Waa problemkayga waxaa waaye le hurdo la'aan iyo maxay ahayd fikir dadkii dhinta la soo xasuusanaysaa u joogo.
Calaamada ay ayada sheegayso stresska laftirkiisa la kala saaraa, maadaama ay cunuga u soo kacayso maanta dhan ay ka welwelayso, generalized anxiety disorder oo kale ayay qabtaa. Marka in la arkay u baahan tahay oo la daawo la siiyo.
Waa hagaag, waa taan soo wada walaal. Marka waxaad samayn kartaa insha Allah doctoorka iyo dhakhtarada kale Soomaaliyeed ee ka howlgala xaruntan dabcan Walk-in Clinic la yidhahdo oo ku taala waqooyiga magaalada London ayaad insha Allah la xiriiri doontaa. Haddii aad u baahantana barnaamijku markuu dhamaado annaga khadka telefoonka ku siin doona, kula xiriirsiin doonaa.
Isku daya bal insha Allah fursadda xigta inaan siiyo daawada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhow. Waan barnaamijkan waad la socotay baan filayaa.
Haa, waa la socdaa.
Haye, adoo magacaa ku bilaabaya, maxaad doctoorka weydiin lahayd?
Haye.
TV-ga ama telefishinka iska gaabi, khadka telefoonkan insha Allah nagala soco. Codkaaga si fiican baan maqlaynaa insha Allah.
Haye.
Haye.
Hadduu gaabiyo see wax u maqlaynaa?
Dhagaha khadka telefoonka, xagga telefoonkaan iska maqlaynaa.
Haye.
Haye, maxaad doctoorka weydiin lahayd?
Mata. Haye.
Ma ila socotaa, mama?
Aniga ma. Halo.
Ma ila socotaa?
Haa.
Haa.
Haye, maxaad doctoorka weydiin lahayd? Si fiican baan ku maqlaynaa, waad ku jirtaa khadka telefoonka. Waayo, hagaag, waa u suurageli weyday. Waxaan arkaynay muuqaaladii u dambeeyey maskaxda iyo siday u soo daayeen dheecaanada.
Sax.
Marka intaynaan khadka kale u gelin, waxaan rabaa inaad wax yaro deg deg
Maskaxda waxay ka samaysan tahay 100 milyan oo milyaardi oo unugyo ah. Unugyadaas communication ay sameeyaan, waa isla wada xiriiraan. Meesha ay ka wada xiriiraan isugu tagayaan waxaa la synapse. Synapsigaas waa meesha ay electric iyo dheecaan ay isticmaashaa. Dheecaanka ay isticmaasho ay isugu gudbanaan fariinta ayaa stresska iyo welwelka waxyaabaha qaarkood ay yaraan karaan. Hadday yaraadaan, ay socoto aada u sii yaraadaan, aad ay u sii yaraadaan, markaas oo dhacaan aan la gudbinaynin ay aad u yaraa, ayaa waxaa lagu magaca markaas la dhahayaa waxaa maxaan ku dhahaa uu qofkan uu qabaa depression uu qabaa. Marka waxay ku xiran tahay inside brainka waxaa ka dhex dhacaya dhacaanadaas, serotonin mid ay dhahayn, norepinephrine la dhahay, dhacaanadaasa yaraanaya.
Wahagaag, haddii aan ku jiro khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, soo dhow walaal.
Waa dhawaay walaalo.
Haye, maxaad jeclaan lahayd adoo magacaa ku bilaabay inaad doctoorka weydiiso iyo xanuunkan ku saabsan depressionka, stresska?
Ibrahim walaal.
Haye.
Waxaan weydiinaa dhakhtarka maxay tahay keliyaha i xanuuna walaalo. Marka dhakhtarka wuxuu kombiyuutarka saara wuxuu leeyahay waxba ma qabtid, muruqyadaa isku jira.
Waa gartay.
Wakaa walaalo. Wakaana way xanuunayaan mar kasta, xitaa uma seexan karo habeenkii dhinacyada.
Waa mawduuc walaal ka duwan mawduuc barnaamijkan aan ka hadlayna ku saabsan xanuunka depressionka iyo stresska. Marka waxaan jeclaan lahaa barnaamijyo kale oo ku saabsan xagga keliyaha insha Allah ayaanu gali doonaa. Xanuunkan ku saabsan dabcan depressionka haweenku markay dhalaan aad buu badan yahay. Maxaa sababa?
Hormoneska isbedela haweenka markay dhasho, postpartum depression aa la dhahaa. Markay dhasho 3 bilood ama 4 bilood ka bacdi, hormoonada isbedelaya ayaa waxay keenayaan in ay depression gasho ama cariiri ay gasho ayaa keenaya. Mararka qaarkood xataa nooc waalasho oo kale ayay noqon kartaa, laakiin tartiib haddana ayadoon waxba la siinin ama wax la yeelin ayaa haddana dib ay macnaha uga fiicnaanaysaa.
Marka
Hadduu zaa'id yahay markaas daawo waa la siinaa, laakiin caadi ahaan way dhaaftaa, macnaha way ka bogsataa.
Waa hagaag. Haddii aan ku jiro khadka xigay. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, la socotay barnaamijka soo maaha looga hadlayo depressionka, stresska, isku buuqa, dabcan mawduucaas caawa.
Walaal, waan la socdaa. Horta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, horta Ilaahay ha xafido dhakhaatiirteena.
Calaykum asalaam.
Waxaan adiga dhakhtarkana waan salaamaya. Walaalo, haa, waan la socdaa barnaamijka, laakiin dhakhtarka waxaan weydiinayaa wax maskaxda ku saabsan. Hadday yacni qof maskaxda ay dhibaato ka haysto, shrink yare yare ururtay, inta dawo la siiyo kale wax u qaban karaan ama eegi karaan yacni maskaxda ayaan isla had weydiisid walaalo.
Walaal soo weydii marka hadday maskaxda ku saabsan tahay, waa sax wey, waa barnaamijka related
Hadday suurtagal tahay. Dhinaca yara balansiga walaalo, balansiga qof wax kaga dhaceen inay caawin karaan oo kale.
Waa hagaag oo ku saabsan.
Waan fahmay. Haddii qof oo balansaha oo wax gaareen, balansaha labada hab ayuu wax u gaaraa. Haddii qofka dhegaha oo kale problem uu ka jiro, balansaha wuu ka dhumaya, oo dhegaha waxay ku jiraan waxyaabaha ka qayb qaata balansaha. Haddana waxaa ku jira qaybta ugu dambeysa oo occipital ay dhahaan ayaa balansaha ah xukumo. Haddii ay iyada ka wado qaybta balansaha maskaxda hoos ay ku jiraan, waxay u baahan tahay specialist oo neurologist ah inuu eego oo volutareya MRI maskaxda wax laga saaro oo la volutareya ayay u baahan tahay. So specialist oo waxaan dhihi lahaa oo neurologist inay u tagto.
Marka idinkuma dirtaan haddii
Waan garanayaa walaalo, specialist neurologiga waan u tagnay.
Haye.
Ninkan chemotherapy baa la siiyey. Chemotherapyga ayaa maxay tahay qaybta yar ee maskaxda ayay damage garaysay.
Oo soo ururisay. Marka haddaa haysataan yacni meelo dee MR lagu eego oo bareefado oo aad wax ka maaragtay qaban kartaan oo kalaan.
Ha, MRI Ha, waa ku diri karnaa. Haddii aad keentid waa la diri karaa MRI. Ha, waa la fiirin karaa damageka meel uu gaarsiisan yahay.
Hayo.
Chemotherapy maadaama aad ka dhawaajisay, chemotherapy waxaa la siiyaa markuu tumor jiro.
Waa hagaag walaal, waxaad samaynaysaa marka insha Allah bacda barnaamijka markuu dhammaado ama haddaba studio markaad soo wacdo waa lagaa qorayaa magacaagana, waan dabcan waa la iskarin waa walking clinic, waa laydin gudbin insha Allah haddii Ilaha idhaahdo.
MRI waa loogu diraa.
Haye, marka mate waxaan ku soo celiyaa numberkan un baan ku soo celiyaa?
Ha, lambar ku soo celi, ha, markuu dhamaado barnaamijka. Ha. Way marka dheecaanadaas maskaxdu ay soo dayso, ha.
Maskaxda isticmaashayso ayaa yaraanaya oo stresska ha noqdo ama genetically ha noqoto ama chemically ha noqoto ama biological ha noqdo.
Way.
Dheecaanadaas markii ay synapsigaas ay yaraadaan, serotoninkan dheecaanka la dhahayo ama norepinephrine-ka, waa laba dheecaan oo aad muhiim u ah. Hadday yaraadaan markaas waa marka uu keenayo qofka uu aadayo, maxaan ku dhahaa, depression uu aadayo.
Okay, markaynu u soo dhaadhacno daaweyntiisa, imise qaybood baa loo daaweyn karaa xanuunkan markaa?
Waxaan u kala qaybinaynaa saddex nooc oo daawo ah.
Way.
Marka ugu horeysa counseling wax la dhahayo ama talo ama la hadal dhakhaatiir oo caadi waa lala hadlayaa, waa la dhiirigelinayaa.
Tala bixin.
Mararka qaarkood xataa dhegeysiga qur-aanka ah wax weyn ayuu u taraa. Maxaan ku dhahaa, tan labaad haddii weli oo aad uu khatar uu yahay, markaas waxaa loo gudbaa daawadii kaniiniga ahayd.
Way.
Kaniiniyaasha ayaa dhinacyo badan kala ah. Tan ugu dambeysana tii gabadha sheegaysay oo ahaa shock electricadii oo la saaraya ayaa asagana daawo ahayd, inkastoo hadda u yaraaday.
Wahagaag. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Walaala, waan ku dhawahay. Dhakhtarka waxyar ka hor wuxuu ku dhawaajiyey vitamin D-ga hadduu low kaa yahay. Marka warkii muusan weli dhamaystirin. Marka qofka vitamin D-ga low ka yahay, depression miyaa ku dhacaa ma stress baa ku dhacaa? Kaas waa su-aasheeda koowaad.
Haye.
Waa muhiim.
Su-aasheeda labaadna waxa waaye, markii aan depress noqdo ama stress qabto, waxaan jeclahay inaan baxo oo magaalada suuqa galo oo shopping soo galo oo deyman iyo credit card wax soo qarxiyo.
Sax.
Aan awood aanan u lahayn.
Waa gartay.
Markaas waa nafisayaa, wixii hayay baa iga tegaya. Marka waxa i hayaan kala garo, ma stress baa yahay ma depression baa haya? Marka labadaas su-aalaan rabo dhakhtarka ma iiga jawaabo.
Way, haddaan ku horno tooreed vitamin D-ga.
Okay, vitamin D-ga waa runteed. Waxaan dhahay vitamin D-ga qofka marka uu low yahay ama yar yahay, waxaa qabanaya daal, daal tiro badan ama xanuun ama lafa xanuun ama murqa xanuun ayaa qabanayo.
Waa sax.
Marka mar walba wuxuu rabaa inuu iska yaalo, inuusan bixin. Ardayda xataa iskoolka ma rabaan, si dhib leha lagu kicinaya, maanta o dhan wuu hurdaya. Qofka weyna saas oo kale jajab iyo tacbaannimo ayuu hooshi ku qabanayaa, laakiin ma soo gelayo wax mental problem ah.
Sax.
Laakiin waa arkaysaa qofki ani tacbaanan mar lugihii sheeganaa, wuxuu sheeganaa. Markii aad dhiigga aad ka qaadid ayaad qiyaasi kartaa inta uu marayo, ayaa hadhow waxaad siinaysaa doosihii loogu talagalay ama daawadii loogu talagalay. Markaad dhiigga egtid ayaa siinaysaa. Tan labaad, ayada bixitaanka ee banaanka baxaysa oo waxaa laga yaabaa cariiri inay dareemayso guriga, oo banaanka markay baxdo oo hawada ku soo dhacdo ay bedesho, ay helayso, maxaan ku dhaha, nafis ay ka helayso. Ma ujeedi depression calaamada waxay u baahan tahay adiba saa u taqaanid quiz oo su-aalo fara badan ah oo la weydiiyo.
Sax.
Hadday interest saarayso weli ay fiirsato, maxaan ku dhahaa, musalsalaad iyo waxyaabo badan in la weydiiyo ayay ku fiican tahay oo lagu ogaan, laakiin waa laga hortegay, baaritaan u baahan tahay, waana laga hortegi karaya.
Marka baaritaan bay u baahan tahay. Waa hagaag walaal, saa uu dhakhtarku sheegay baaritaan baad u baahan tahay, waanad la xiriiri kartaa insha Allahu tacala. Ma ku jirtaa khadka telefoonka?
Haa walaala, waan ku jiraa, haa.
Haye.
Amiin bixida keliya banaankan aaday kuma nafiso. Waa inaan wax soo gataa, waa inaan shopping, waa inaan laa shak, waa inaan credit cardka isticmaalan, wax soo gataa, markaas baan nafisayaa.
He.
Ma nafisay inaan iska baxo meelaha soo istaaga, may. Waa inaan suuqi galaa, waa inaan wax soo gataa, waa inaan deyn soo galaa ama deyn wax un soo, waa inaan qarash soo galan awood aanan u lahayn. Markaan qarashkii soo galo aan aqalka imaado baa depressionka wixii yahay laba jibaar baa haddana igu sii dhaca. Wallah, maxaa igu watay, maxaan u gatay, maxaa waxa kan maana baahnayn, maxaa
So
Ha, waa
deenka hor la u sii galay,
inaan imaadaan rabo.
okay, waa hagaag walaal, aad waa walaal, aad baad mahadsantahay.
maxaa qarashka hor la qarashan awood aan u lahayn.
Arrintaadu insha Allah waxay u baahan tahay gaar inaad dhakhtarada si gaara ugu tagto oo tala bixin guud iyo mid gaara intaba lagaa siiyo.
Shalaaytada galaa.
Waxaan jecel lahaa insha Allah inaad inamada sidoo kale la soo xidhiidho. Waa hagaag, aan siiyo fursadda xigta. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye walaal, kusoo waxaan malaynaya waa ninkii ugu horreeyay khadka telefoonka kasoo qayb, dumar baa caawa ku jiray.
Haa, adeer, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaan leeyahay xanuun, waan kululaanaya habeenkii, waan gubanayaa. Dhinaca bidixda weliba baan aada uga gubanayaa, ma seexan karayo, hurdaduna aad bay igu yar tahay. Jidhkaygana waxaad moodaysaa in meelo badan ay boodboodayaan oo weliba meelaha kala goysyada, gacmaha iyo dhulkaas oo dhan. Laakiin hurdaduna muddo dheer iminka 2 saacadood wax ka badan ma seexdo.
Waa kugu yartaa hurdada.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga?
Ha.
Waa intii reer magaalo qalin jiray marka lagu daro waa badan tahay.
Ha, okay. Maxaan ku dhahaa, si ma dhiiggaaga iyo kulli baaris iyo wax ma samaysay?
Haa, waan sameeyey dhiig. Depression baad qabtaa bay igu yidhaaheen, dawooyin bay siiyeen, haddana dawadii haraad bay igu keentay iyo carab qalal, waan iska joojiyey.
Ha, firi, waa khatar waaye. Haddii daawada ay ku dhibto, waa inaad dhakhtar inaad intaad bilowdid aad qaadatid, hore ugu sii dara depressionka, waa dangerous. So waxaa wanaagsan daawada lagu siiye hadday ku dhibtay waa in la bedelaa, daawo kale oo adigaa jirkaaga uu la qabsanayo in lagu siiyo waaye, oo haddana meeshii aad kasii wadaa iyo xoogaha vitaminaad ah inaad qaadatid waaye, especially vitaminaadka biyayaasha lagu magacaabo, hadduu dhididayo habeenkii in la siiyo ayay ku wanaagsan tahay. So waxaan kula talin lahaa goosmada uu gooyey kaniiniga waxay keenaysaa dhib kale.
Joojiya.
So hadda marka waxaan kula talin lahaa in daawada lagaa bedelo, daawo kale lagu siiyo oo jirkaaga la qabsanayo.
Okay, depressionka ma leeyahay bethel kulaylka ama dhinac lagugu dhigayo xaynkaas iyo yani xanuun kalaan sidan kuu sheegay calaamadahan ma leeyahay depressionka mise waa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Depressionka su-aashan muhiim waaye. Depressionka dadka qaba qaar ahaan waxay kugu imaanayaan oo kuwa kaaga dacwoonayaan xanuun kala duwan oo jirka oo dhan ah. Maskaxda signal oo waxay bixinaysaa false ah, meel kastaa laga qabanaya. Marka intay xanuunayso, intay xanuunayso, intay xanuunayso, inta kun shay ayuu isku dardarayaa. Oo qofka markuu kuu sheego waxaan oo dhan, waxaan o dhan, meel aa u toosaysid mataqaani. Hadduu madaxa kuu sheego, gacan kuu sheego, calooshii sheego, sababkii sheego, wadnahii sheego, calaamadaas waxay ku siinaysaa inay depression tahay waay.
Inay tahay Waa hagaag, waad mahadsantahay walaal. Waxaan jeclahay inaad la xidhiidho dhakhtarrada haddii Ilaha idhaahdo, ama wixii talo aad uga baahan tahayna inaad soo gaadho goobtan. Haye, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, kusoo dhow maama, waad la socotaan malanayaan barnaamijka caafimaadkan uga hadlayna xanuunka depressionka.
Madaxa ay xanuunahaya.
Haye.
Madaxa meel margiyada dambe, meel dhegta dabadeeda ah, margigaa kuusan, dhegtuna way xanuunaysaa, nabaraa igu wada yaala, kolestarool baan qabaa, dhiisar baan qabaa, xanuun oo dhan baan qabaa. Waa iska ware. Marna wiigna waxaan rabaa inaan wareego, wiigna waxaan rabaa inaan gurigaba fadhiisto, dadkaba aan ka dhuumanahayo, mugdi, meel mugdiga unaan rabaa inaan fadhiisto.
Hooyo qof weyn waaye, waxay u baahan tahay si deg deg ah in loo arko.
Waa hagaag, maama, halkee degan tahay? Way ka baxday maamada dabcan talo guud haa.
Waxay u baahan tahay calaamadihii aan sheegayno waaye in laga gaaro hooyadan ay u baahan tahay. Calaamadaha isolationka ama keli noqoshada, mugdiga, waxaan oo dhan waxay sheegayaan calaamad oo maxaan ku dhahaa inuu soo socdo depression ama ay ku jirtaba.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka oon habeenkan caawa uga hadlaynay mowduuca ku saabsan depressionka ama stresska. Dabcan waqtiguna aad buu noogu yaraaday, hal saac ka badan. Wixii su-aalaha dadweynaha aad bay u badan yihiin. Dr Abshir, habeen kale waan isku soo noqon doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Insha Allah.
Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.